Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel walba aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhawaada sheekadii Jiridda Bamboo, qaybta labaad. Qaybteenii koowaad waxay noo joogtay Josephine oo Raashid fursad ay qaxwo ama kafay ugu diyaariso raadinayso si ay xafiiskiisa ugula sheekaysato marka ay seexdaan marwada weyn iyo gabdhaha isaga la dhashay. Qaybteena labaad waxay ku bilaabanaysaa: Hooyaday ma aysan gefin inuu aabbahay u ekaystay hablaha reer Tayland. Wax uun ayuu la jeeday, uma bareerin, balse waa u sarbeebay. Hooyaday iima sheegin faafin waalan sida tan oo kale, laakiinse ka fursan mayso inuu si cad wax ugu sheego. Markii ay ugu jawaabtay iyada oo hadalka ka dhex gashay sayidii, dalkaygii waxaan uga soo baxsaday waxaan oo kale. Muddo kadib wixii uu u maldahayay waxay isku rogeen ficillo. Mayal adayga ay hooyaday arrintaas ka leedahay wuxuu kala daatay markii weydiiyey aan isguursanno. Kolley way ku faraxday arrintaas, sidaas ayayna u oggolaatay guurkaas aan guurarka u ekayn. Waxay ahayd maalin ka mid ah maalmaha xagaagii 1987kii, sannad kadib markii hooyaday Kuwait tagtay, sida ay hooyaday sheegtay. Anigana aan berigii dambe ku noolaa Matudho. Xubnaha guriga ee ka shaqayn jirtay waxay fasaxooda gabagabada toddobaadka ku qaataan buulqabowsigooda gaarka ah oo ay ku leeyihiin meel ka mid ah xeebaha koonfureed ee Kuwait, kaas oo ilaa hadda dhisan. Qoyska ayaa intii door ahba mar isugu yimaada. Waxaa tegey ayeeyaday iyo eedooyinkay oo uu kaxeeyey darawalkii Hindiga ahaa, waxayna ahayd in aabbahay oo wada cuntokaryaha iyo jaariyaddana uu ka daba tago. Goor dambe oo isla maalintaas ah ayuu gaaray, laakiinse toos umuusan tegin buulkii. Wuxuu gaarigii joojiyey meel ay guryo duug ah ku yaallaan oo aan in badan ka durugsanayn halkii uu buulku ahaa. Aabbahay iyo hooyaday way ka soo degeen gaarigii, waxaas ku haray Hindigii cuntokaryaha ahaa. Wuxuu ahaa duug dumaya, ayay hooyaday ku tilmaamtay guriga. Waxay u eg tahay inuu guri u yahay shaqaale shisheeye ah. Dhar ayaa ku weran barxadda guriga iyo daaqadahaba, waa kuwo muujinayo inaysan meeshaba naag soo marin muddo sannado ah. Taayaro gaari oo kala waaweyn ayaa koonayaasha barandaha yaalla. Looxaan la nacay iyo khaanado gaboobay oo boor saaran yahay ayaa sidii la doono loogu tuuray. Waxaa la mid ah siligyo bir ah iyo rakooyin sariireed oo qoraxdu ay maryihii ka jeexjeexday. Halkii aanu guriga ka geli lahayn albaabkiisa hore ayuu aabbaha bidix u qaaday luuq yar oo tegaya qol bannaanka ah. Nin ayaa nagu sugaayay. Carab ayuu u muuqdaa. Wuxuu leeyahay gar cufan oo dheer. Dhibic madow ayaa kaga taalay dhafoorrada dhexdooda. Wuxuu xirnaa toob carbeed, waxaan u daboolnaa madaxa, inkasta oo uusan wadan giraanta xijisa ee madow oo sida caadiga ah madaxa u wada saaran ragga reer Kuweyt. Ninkii wuxuu u yeeray laba nin oo kale oo sida muuqata guriga deggan. Ma aanu raagin, waxaan hor fadhiisanay ninkii oo markiiba af carbeed kula sheekaystay aabbaha. Waa uu isoo eegay isaga oo i weydiinaya, "Horay miyaad u soo guursatay?" "Maya," ayaan kaga jawaabay. Af Carabi ayuu aabbaha wax ku weydiiyey, isna yeelid ayuu ka hadal celiyey. Mar kale ayuu isoo daymooday oo i weydiiyey, "Ma oggoshahay guurka Raashid?" Oggolaanshahayga kadib wuxuu qoray waraaq. Waan saxiixnay aniga iyo Raashidba. Labadii nin ayaa iyaguna saxiixay. Kadibna wuxuu yidhi, "Barakooba." Intii aan gaariga ku sii soconnay ayaan si tuhun leh u weydiiyey, "Ma intaas oo qura ayaan lamaane ku noqonaynaa?" Madaxa ayuu luulay oo igu xaqiijiyey, arrintu way fududahay. Waan labalabaynayay, wax goonni ah uma dareemin aabbaha. Intii aanan gaariga ka degin wuxuu ahaa sayidkaygii, markaan aanu kusii soconnana waa sidii uun. Mar kale ayaan weydiiyey, "Ma hubtaa?" Wuxuu jeebkiisa ka soo saaray warqaddii. "Tan ayaa hubta." Gacantiisa ayuu warqaddii iigu soo taagay. "Waad haysan kartaa," ayuu yidhi. Waxaan wax ka weydiiyey islaanta weyn, hooyadiis iyo hablaha. Si dan la'aan ah ayuu iigu jawaabay. Wuxuu yidhi, "Wax kasta iyo wakhtigiisa." Anigana waan iska aamusay. Kuma qanacsanayn in aanu dhab ahaan lamaano noqonnay, laakiinse dareenka aan u hayo aabbaha dartiis sidaas ayaan ku liqay. Gaarigii ayaannu fuulnay una dhaqaaqnay dhankii buulka, iyada oo cuntokariyihii Hindiga ahaana isaga oo aamusan ii soo eegayo si tuhun leh. Joseph Josey Ciise wuxuu leeyahay, waan ka shakisanahay in waxa aabbahay uu sameeyey ay ahayd doonis dhab ah oo uu ka lahaa guurka hooyaday. Laga yaabee inuu rabay oo qura inuu baahidiisa ka guto. Sidaasoo ay tahay, si wanaagsan ayuu yeelay guurkiisaas yaabka leh. Isla maalintii ay waxay ku kulmeen ballan uu aabbahay go'aamiyey. Habeenbarkii kolkii uu wakhtigu dhaafay, ayeeyaday iyo eedooyinkay way hurdo tageen oo way seexdeen. Markii la wada damiyey ilaysyada ama nalalka buulka, ayay hooyaday soo dustay dibadda. Dabaysha xayliga ayay raacday. Hal mar ay waxay maqashay Josephine, waa codka aabbahay oo gaagaabsanaya. Wuxuu bilaabayay.
inuu markabka u dejiyo dhanka biyaha, in cabbaar ah inuu biyaha ku sikiyo. Way daymootay. "Sayidii," ayay tidhi. Markaasuu ugu jawaabay, "Magacaasi inaguma habboona." Gacanta ayuu ugu tilmaamay. "Ii soo dhowow, yaynaan codka kor wada qaadin oo la wada toosine." Way soo dhowaatay hooyaday, meel u dhow ayay soo istaagtay ilaa markabkii uu soo wada dejiyey. Sagxaddiisa ayuu aabbahay ku booday. Ma la wada seexday? Waxay tidhi hooyaday, in yar ka hor ayay hablihii iyo hooyadaaba gudaha wada galeen. Gacanta ayuu soo fidiyey oo uu soo taagay. Wuxuu yidhi, "Kaalay." Way isku yara naxday. Waxay weydiisay, "Ilaa xaggee?" Weli gacanta ayuu soo taagayaa. Gacantiisa kale ayuu ku tilmaamay meel badda dhexdeeda ah oo iftiin cas bixinaysa. Meel dhow oo halkaas ah ayuu ku yidhi, habsaami mayno oo daahi mayno. Saacad, 2 saacadood haddii ay ugu badato, ayuu u sheegay. Dib ayay u daymootay buulkii. Laakiin sayidii, ayay tidhi. Waa ka dhex galay hadalkii. Markaasuu ku yidhi, intaad iigu yeerayso sayidii, aniga oo sayidkaaga ah ayaa ku amraya inaad ii yeesho. Iyada oo dhaqaaq joogsanaysa ayay hooyaday u dhaqaaqday dhanka markabka. Waxay kabaheedii kaga tagtay halkii ay taagnayd ee bannaanka ahayd. Labadeedii lugood ayay la gashay biyaha oo markaas kor u soo kacayay. Kolkay lug hore u qaadaba, dhexda ayay biyihii u qabteen. Waxay qabsatay gacanta aabbahay, dhexdeeda ayuu gacantiisa kale kaga buuxsaday. Wuxuuna u qaaday sagxadda markabka. Wuxuu markabkii kala durkay xeeligii ama xeebtii, isaga oo isticmaalaya ul loox ah oo dheer. Kadibna jiinka ayuu wareejiyey. Markii uu gaaray meel aan guuxiisa laga maqli karin, hooyadayna way ag fadhiisatay iyada oo jilbaheeda iyo laabteeda isku haysa oo ku qarinaysa qaybaha jirkeeda oo ay muujiyeen maryaha qoyay. Kadibna halkaas ka durugsan xeeliga oo u dhow guluubka cas ayaa badda oo iska deggan uu markabkii ruxmay. Goortaas oo aan anigu soo galay geedigii ugu horreeyey oo aan kaga soo guuray dhabarka aabbahay, xamaantana dhigtay gunta hooyaday. Meeshu ima qaadeen intii ay biluhu isguraayeen haddii aanan caloosha hooyaday aysan kala bixin, hore u soo bixin oo aysan koobabin naqan, taas oo ay in badan ku qarin kari weyday maryaheeda ballaaran. Arrinta way ka qarisay bilowgii aabbahay. Guurkeennu wuxuu ahaa wax lala yaabo, ayay tidhi hooyaday. Uma muuqan mid dhab ah, gaar ahaan markii uu baahidiisa gaaray. Wuxuu iska sii ahaa sayidkayga wax kasta oona dhex marayba. Sidaas awgeed waxaan kugu qarsaday calooshayda aniga oo ka cabsi qabay in haddii uu ogaado igu dirqiyo inaan ku soo rido, ayay hooyaday igu tidhi, isla sidii ay habaryartay ayada yeeshay. Waxay hooyaday u sheegtay aabbahay mar in laysoo ridaa aysan suuroobi karin. Aabbahay bilowgii waa uu rumaysan waayey, waa ay ka baahday markii ay dhab ka noqotay, waa ay ku adkaatay, waa uu ka xumaaday, wuxuuna ku haraamay sababta ay intaasoo dhan ay u aamusnayd. Waxay tidhi, markaas uun ayaan garowsaday inuusan guurkeenna run ahayn ee uu been ahaa. Waa uu soo hadal qaaday soo ridis. Mar haddii ayse goor dambe tahay, wuxuu ballan qaaday inuu wakhtiga ku habboon si uun yeeli doono. Marba marka ka dambaysa ayuu isbeddelku uga soo muuqdaa saansaankeeda iyo socodkeedaba, maqaarkeeda, sankeeda, dibnaheeda, faraheeda bararsan iyo qaab socodkeeda. In la ogaadaa ma noqon hawl adag, gaar ahaanba haddii ay marada gurigu tahay ayeeyaday. Naayaa, yaa ku uureeyey? Ayay maalin kedis ku weydiisay, iyada oo madbaxa joogto oo uu la joogo cuntokariyihii Hindiga ahaa, kana filayso inay sheegato isaga. Oohin ayay hooyaday burqatay. Kuuggiina ama cuntokariyihii jilba joogsi ayuu ayeeyaday uga hoos dhacay oo gacmaha ka dhunkaday, isaga oo raba inuu u caddeeyo in uusan weligii Josephine u dhowaanin. Aabbahay ayaa maqlay qaylada ayeeyo oo madbaxa ka baxaysa. Wuxuu ka soo baxay qolka xafiiskiisa oo uu soo aaday dhankii qayladeeda, oohinta hooyaday iyo baryada cuntokaryaha. Aabbahay wuxuu kuuggii farta ku amray inuu baxo, kadibna wuxuu eegay ayeeyaday oo uu si fudayd ama fallaaganimo leh ugu jawaabay, waa aniga. Jawi aamusan ayaa ku habsaday meeshii. Ayeeyaday waxay aamusnaantii ku hakisay su'aal, adigaa? Markaasuu yidhi aabbahay, haa. Habartii waxay tidhi, adiga reerkuu nin ah oo wax ka qaban doono bahalkaa xun, oo ay ula jeedo cuntokaryaha, soo ma aha, ayay tidhi, iyada oo iska indhatirayso, hubtana siday aaminsan tahay inuu yahay ninka waxaa sameeyey cuntokaryaha. Wuxuu ku celceliyey, aniga ayaa sameeyey hooyo. Sidii oo ay ceshanayso wadnaha oo ka soo dhacay ayay laabta iska garaacday. Kadibna labada farood ayay dhigaha gelisay. Haddana inta ka qaaday ayay wejigeedii ku owday oo hadal diriq lagu maqlo igu dhahday, ayay tiri hooyaday. Safar si qabow ayuu aabbahay ugu jawaabay, uma baran inaan ka baxo eray aan ballan qaaday Ama ka noqdo ficilkayga. Sideedana waxaa jiro falal aan ka noqosho lahayn. Way ishayn kari weyday. Aabbahay laftiisa ha is adkeeye, waa isxijin kari waayey. Intay gacmihii ka qaaday wejiga ayay ku fadhiisatay kursi oo ay tantoomo ku garaacday miiskii cuntada. Waxay tidhi, hadalkaas u qor akhristayaashaada waalan, aniga kaygii maaha. Hooyaday waxay leedahay, waxay ahayd markii ugu horraysay oo ay maqasho codka aabbahay oo sidaas u dheer oo weliba ayeeyaday la hadlaayo. Waa aniga gefiga dhacay in aan ilmahan sababay, mana rabo inaan galo gefka sii weyn oo aan faraha ka qaado. Saddexdeedii eedo ayaa ku soo ururay iridda ballaqan ee madbaqa. Markii ay qayladu isgaartay, way ku dhici waayeen inay soo dhowaadaan. Ayeeyaday ayaa tidhi, Josephine, wasaqad yahay, berri ayaad safraysaa. Labada gacmood oo ay isku duubtay ayay wejigeeda ku beegtay hooyaday iyada oo ooyeysa. Haye haye marwo, berri ayaan safrayaa. Aabbahay ayaa farta ugu sheegay inay shib tidhaahdo. Kadibna wuxuu la hadlay ayeeyaday. Safri mayso iyada oo uurkeeda ku sida waslad iga mid ah. Waa ay boodday. Aabbahay markii uu intaas yidhi, ayeeyaday waxayna cuskatay miiskii. Inantii jaamacadda tii ayaan kuu doonayaa berri haddii aad rabto. Madaxa ayuu lulay. Taas wakhtigeedii waa uu dhammaaday hooyo. Way ku qaylisay iyada oo ooynaysa. Waxaani waa musiibo, waa fadeexad. Waxay farta ugu fiiqday eedooyinkay oo albaabka toban. Fiir walaalaha danaystayahow liitaa, yaa guursan doono adiga oo waxaa sameeyey. Ka bax gurigayga, kaxayso baahashan iyo buwaagta waalan ee caqligaagii qarribtayba. Toddobaad dhan waxay hooyaday si aan kala go' lahayn aabbahay wax uga weydiinaysay wixii maalintaas madbaqa ka dhacayay. Maxay farta ugu fiiqaysay saddexdiina hablood? Buwaagta ayay ka hadlaysay, maxay ka waday? Maxaad ku lahayd marwada markii ay kugu qaylisay? Hooyaday waxay leedahay, dib ayuu iigu hor matelay, ayay tiri hooyaday. Wixii dhex maray oo uu ii turjumayo si aan u fahmo. Waan ooyey. In badan ayaan aabbaha u ooyey hooseeyow. Hooyaday waxay la ooyday inuusan aabbahay u bareerin ayeeyadii inuu hooyaday guursado. Waxayna la sii ooyday markii ay ogaatay in aanu aabbahay iyada darteed ugu madax adeegine uu aniga uun igu far adeegayay. Inkastoo uu igu far adeegay intii aan uurka hooyaday ku jiray, haddana uma suuragelin inuu igu sii mintido markii aan caloosha ka soo baxay. Haddii uu ayeeyaday uun raali gelin lahaa, haddii uu hooyaday beer ka laadi lahaa si aan aniga oo cad yar oo dhiig dhex sabaynaya ah uu soo qabto madbaqa dhexdiisa, miyuu sidaas yeelo? Guri yar oo ka tirsan sar ayay labadoodii degeen, guri u dhigma mushaharka aabbahay oo berigaa farguudkood ahaa. Waxaa keliya oo gurigaas ugu yimaado Gasaan iyo Weliid oo iyagu markhaati ka ahaa guurkoodii rasmiga ahaa kadib kolkii ay guriga cusub u guureen. Maalin annaga oo wada fadhina, aniga, hooyaday iyo Ayda, ayaa boorsada waraaqaheeda oo ay weli haysato oo ay ugu jiraan farriimo uu aabbahay soo diray, waxay hooyaday ka soo saartay nuqul ku saabsan guurkoodii rasmiga ahaa oo ay qaateen ama yeesheen markii ay gurigaas u guureen. Farteeda mursatada ah ayay ku fiiqday warqadda hoosteeda oo aniga iyo iyada toona aysan fahmaynin ereyada ku qoran. Waa saxiixii Gasaan. Waxay haddana farta usii dhaqaajisay dhanka saxiixa labaad. Way yara aamustay, kadibna si murugo leh ayay u tidhi, saxiixiisu waalanaa, muxuu isaga uun u egyahay? Waxaan indhaha ku baniiniyey saxiixa labaad ee waalan sida qofkii dhigay. Waxaan weydiiyey, waa saxiixe aya hooyo? Way muusootay iyada oo warqaddii sii laabaysa ayay tidhi, waa Weliid. Haddana waxay boorsada ka soo saartay laba sawir. Kan hore waa aabbahay. Waa sawir lagu qoslo, aad ayuu caato u yahay. Shaaribihiisu way cufan yihiin. Laba indhood oo yaryar ayaa ka soo jeeda gadaasha muraayad caafimaad. Wuxuu gashan yahay toob ama khamiis cad oo faalal ah. Madaxana waxaa u saaran dubad cad sida tan ay xirtaan muslimiinta Kuyaabo iyo xaafadda Shiinaha. Garan maayo sida uu aabbahay ula qurux badnaaday hooyaday. Sawirka labaad waa labo dhallinyaro ah oo fuushan markab. Midkood ayay hooyaday ii tilmaamtay. Ma uusan soo eegayn ee howl ayuu ku shuqlanaa. Kaasi waa Gasaan. Wuxuu farkinta dabinka surayaa quudkii lagu dagi lahaa kalluunka. Kadibna waxay tustay kii kale oo isagu toos soo eegayay kaamirada. Kanna waa Weliid. Wuu isoo jiitay sawirkiisa. Wejigiisa carruurta ah wuxuu u muuqday inuu ka yaraa aabbahay iyo Gasaanba. Wuxuu u ekaa qof ciyaar badan. Waa uu waalnaa si ka duwan Raashid iyo Gasaan. Wuxuu aad u jeclaa tartanka baabuurta iyo mootooyinka, ayay tidhi hooyaday oo kusii dartay. Waa uu dhiiranaa, isku qaad badnaa, gujugujayn badnaa. Wuxuu jeclaa safarka isaga oo haddana ka cabsan jiray duulista diyaaradaha. Intay hooyaday qosashay ayay tidhi, sidii qof dhintay ayuu u seexan jiray Kadib markii uu kaniini hurdo qaato ka hor intaysan diyaaraddu haadin, mana uusan toosi jirin ilaa ay diyaaraddu caga dhigato garoonka. Waa aan ka helay shakhsiyaddiisa sida ay hooyaday iiga sheekaysay iyo sawirkiisaba. Indhaha ayaan kusii dhoweeyey. Wuxuu gacanta ku haystay kiish bac ah. Hooyaday waxay ii sheegtay inuu kiishka ku jiray xibnaha digaagga oo uu aabbahay u door bidi jiray inuu ka dhigto quudka lagu soo dabo kalluunka. Indhihiisa waxaa qarisay muraayad tanharka ah, fartana wuxuu ku cadaadinayay sankiisa oo dusinaysay urka qarmuun oo kiishadda ka soo baxaysa. Urtu waa qarmuun sida muuqata. Hooyo ayaan weydiiyey aniga oo i qaaday dareen dhibsasho oo wejigayga ka muuqday. Waxay iigu warcelisay, haa, urta xiidmuhu aad ayay u qaraar tahay, laakiin xarshafta kalluunka ee marmari jirtay dharka Raashid ma aysan dhammaystirin hadalkeeda ee indhaha ayay isgelisay, waxayna jiiday neef dheer oo ay laabteedu dalacantay. Kadibna waxay tidhi, maxaan u xiisay. Habaryartay Ayda ayaa ii tilmaamtay iridda madbaxa ama jikada iyada oo leh xagga sare ee talaajada hooseeyow waxaa ku jiro 10 xabbo oo kalluunka gaalangoonka ah, laba ka mid ah soo qabo. Sanka ayay farta iska gelisay oo ay cod abursan ku tiri, aan hooyadaa sanka kaga xarayne. Hooyaday danka ma aysan geline ee waxay iska sii wadatay sheekadii aabbahay berigii ay wada joogeen. Wuxuu aabbahay ka go'ay guriga ayeeyaday intii ay hooyaday uurka igu siday oo dhan. Canaad duurjoog ayuu ahaa, ayay hooyaday tiri, amaba wuxuu muujin jiray isaga oo gudihiisa ka shidaya boholyow uu u qabo duqdii weyneed hooyadiis. Waxaan hubay inuu qoomamo dareemayay, haba muujisto lidkeedee. Muddadaas marna ma uusan booqan, laga yaabee inuu ka qajisanaa, laakiinse wuxuu isku dayay inuu teleefoonka kala xidhiidho, balse walaalihii ayaa u sheegi jiray inaysan rabin maqalkiisa. Dhanka kale, midkoodna iskuma aysan taxluujin inay la soo xiriiraan. Aabbahay wuxuu yaqiinsanaa in dhalashadayda ay ku filnaan doonto inay ayeeday isbeddesho oo ay weliba boggeeda igashan doonto. Markay indhaha isaartaba, isaga oo labadiisa gacmood igu sida oo ku boqrayo ama u sheegayo inay ayeeye noqotay. Wuxuu go'aansaday inuu ii bixiyo Ciise sidii aabbihii haddii aan wiil noqdo, haddii aan gabar noqdona uu hooyadiis iigu magac daro Ganiima. Hooyaday nolosheeda waxba kama aysan shallayn, xitaa guurkeedii aabbahay iyo uurkii ay aniga ku qaaday toona. Waxay rumaysnayd welina ku taagan tahay falsafadeeda gaarka ah: wax kasta waxay ku dhacaan sabab, waxayna u dhacaan sabab. Go'doonkoodii ayay labaduba isaga jireen ilaa uu yimid wakhti uu aabbahay isku halaynayay. Cisbitaalka dhalmada ayaa maalin Axad ah oo ku beegan 3dii Abriil ee sannadkii 1988kii dhakhtaradii hooyaday ugu bishaaraysay aabbahay, xaaskaagii waxay umushay wiil, labadooduba way caafimaad qabaan. Labada gacmood ayuu iigu qaaday, wuxuuna in badan wejigayga baaritaan eegay. Waxaa laga yaabaa inuu raadinayay wax in uun isaga u eg, ayay tidhi hooyaday, laakiin waxaa dhab ah inuu dheehanayay weji laga soo dheegay wejiyo badan oo aanu wejigiisa ku jirin. Muuqaalkaygu wuxuu ahaa isku jir ka kooban kan hooyaday, midka habaryartay Ayda iyo kan awowgay. Markii aanu sidaas uga baxnay dhakhtarka, aabbahay, hooyaday iyo aniga wuxuu gaarigiisa noogu qaaday dhanka gurigii ayeeyaday. Kolkii aan gaarnay, wuxuu aabbahay ka dalbaday hooyaday inay gaariga ku sii jirto. Waxaa laga yaabaa in aanay ayeeyaday araggeeda aqbalin markaa, waxaase suuragal ah in ilmaha ay ayeeyadu u tahay uu gadaal ka aqbalsiiyo. Gaariga ayay nugu sii sugtay. Markii uu isaga oo gacmaha igu sido uu aabbahay ii geeyey ayeeyaday, wuxuu isku dayey inuu furo albaabka, waa uuse kari waayey oo ayeeyaday waxay wada beddeshay qufulada guriga si uuna aabbahay u soo gelin guriga haddii uu ku fikiro inuu soo noqdo. Markii uu garaacay gambaleelka, waxaa ka furtay adeegtadii cusbayd ee Hindiyadda ahayd. Waa uu la yara hadlay. Ka hor intuusan gelin albaabka ayuu gudaha u riixay, kadibna wuxuu ka qarsoomay bidhaanta hooyaday. Dhowr daqiiqo kadib hooyaday waxay aragtay gaari guriga u soo dhowaanaya. Kursiga ayay isku nabtay. Gaarigii waxaa lagu shakaalay guriga berberkiisa, waxaana ka soo degay afar dumar ah oo iyaguna gambaleelka guriga garaacay. Waxaa ka furtay adeegtadii. In yar kadibba markii ay sidaas ugu libdheen iridda, waxaa la furay albaab koona ah oo uu ka soo muuqday aabbahay oo gacmaha igu sidaa una soo socdo dhanka gaariga, isaga oo ay aamusnaan u helinayso. Mooraalka aabbaha waa uu isbeddelay booqashada gurigaas duqda kadib, ayay tidhi hooyaday iyada oo wejigeeda murugo ay soo fuushay. Hadalkiisii waa uu yaraaday, mar kastana wax ayuu ku fikiri jiray. Wakhti badan ayuu geliyaa akhriska iyo qoraalka.
Waxaan marar badan isku dayay inaan ku qanciyo in aan badda tagno, laakiinse waa uu diidi jiray, isaga oo ku marmarsiyoodo in Gasaan iyo Waliid ay ku howlan yihiin diyaargarow safar. Waxaan ka baryey inuu safarkaas u raaco, laakiinse waa iska diiday. 2 maalmood kadib dhalashadaadii ayay labadoodu, Gasaan iyo Waliid, ay safreen. Alla may iska joogaan. Waxaa berigaas shacabka Kuweyt oo dhan shuqliyey afduubka diyaaraddoodii usii jeeday Tayland. Gasaan iyo Waliid waxay ku jireen rakaabka diyaaraddaasi la afduubtay. Aabbaha waa uu waashay. Wuxuu ka horkici waayey muraayadda telefishinka. Marka uu ka kacana wuxuu u wareegaa joornaalka ama wuxuu telefooniyaa saaxiibadiisa kale bal inuu war cusub uun helo. Laakiinse ma jiraan wax cusub oo dhaafsan inta idaacadaha wararka laga sii daayo ama joornaalada. Xaaladdu way xumaatay, waxaana warkii lagu sheegay laba ka mid ah rakaabkii inay dhinteen. Wuxuu aabbaha ku hor ciiray markii uu arkay muuqaalka mid ka mid ah meydadka labada ah ee dhintay. Waa midkood oo laga soo tuuray albaabka diyaaradda oo fadhiday madaarka Laarinka. Si calool xumo leh ayuu u ooyey isaga oo hor yaalla telefishinka oo uu ka muuqdo meydka, gaari gurmad ahna uu ka hoos qaadayo. Ilaawi maayo sidii uu Raashid noqday kadib markii uu warkaas ogaaday. Intuu faraha duubtay ayuu laabtiisa la dhacay, markaasuu ku celceliyey: "Ma dilin, annaga ayaa dilnay." Ilaa maanta ma aanan fahmin sida uu qof sidaas ugu ooyi karo dilka qof aanu weligiis la kulmin iyo sida uu qof isugu eedayn karo inuu geystay dil uusan falin. Kadib waxay dadku isla dhex mareen inuu dhintay Kuweyti saddexaad ka hor inta aanu warka rasmiga ah uusan xaqiijin. Raashid waa aabbahaaye waa uu la socday arrinta, waxaana warkaas ka hubiyey mid ka mid ah saaxiibadiis ka shaqeeya warbaahinta. Xaalad argagax ah ayuu wadnuhu la istaagay, sidoo kalena waayey gargaar caafimaad oo uu sidaas ku dhintay. Cabsida duulimaadku waxay heshay hiil ku kaalmeeya inay disho Waliid, waa saaxiibkiisii kale. Aabbaha wuxuu galay oohin aan anigana ishayn kari waayey, kadibna dhulka ku dhacay, aniga oo la barooranaya xaaladda saygayga iyo saaxiibadii ee aanan wax kale u qaban karin. Kadib shilka, Waliid waxay duqdii aqbashay markii ugu horraysay inuu aabbaha telefoon u diro. Waxay tidhi: "Ma aanan doonaynin inaan kaa qabto, laakiin ogow uun in cirirku sidaas uun ku ceyrsan doono. Eeg waxa ku dhacay saaxiibkaa kadib markii uu waxaas ku dhashay. Waa sida hooyadii oo waa naclad." Dibinta hoose ayuu qaniinay, iyada oo ay ilmadu hoorayso labada dhaban. Waxay ayeeyda uga afmeertay inta ay telefoonka dhigin: "Dibadda isaga tuur, kadibna dhowr barakada way kugu soo degaysaa oo gurigaagii ku soo noqo. Anna waxaad arkaysaa sida uu qalbi hooyo yahay in aan kuu dhaafo gefkaas weyn ee aad gashay." Way jartay teleefoonkii. Aabbahaana waa uu gandoodsaday, isaga oo weli dhegtii telefoonka gacanta ku haysta. Isaga oo oohintiis ku celinaya ayuu yidhi: "Hooyo waxay leedahay markii uu aabbahay sidaas iigu soo saaray shahaado dhalasho oo iigu qoray Ciise, wuxuu la xiriiray wakaalad safar oo uu ka codsaday inay tigidh uga gooyaan diyaarad kasta oo noo qaadaysa Manila, laakiinse waa inaysan noqon diyaaradda Kuwaiti Airlines. Maalmo kadib waxaan galay geeddigaygii labaad, laakiin markan wuxuu ahaa geeddi aan ka galay dalkii aabbahay oo aan u galay dalkii hooyaday," ayuu yidhi Jose. Waxaannu ka dhoofnay Kuwait annaga oo u jihaysanay Filibiin si aan ugu noolaanno degelka awowgay Minduusa oo markii dambe la igu magac daray Jose Minduusa. Minduusa waa magaca ugu dambeeya ee awowgay, laakiinse dadku waxay la qabsadeen inay magacan ugu yeeraan, inkastoo aan aad loogu adeegsan halkan uu ku nool yahay. Waxaan ku barbaaray beer aan badkeedu ka badnayn 2000 oo mitir oo isku wareeg ah, taas oo ku taal magaalada Valenzuela. Dhanka waqooyi ee Manila waxaa ka taagan laba guri oo yaryar, midkood oo ah kan weyn marka kan kale loo eego wuxuu ka kooban yahay labo is saaran. Wuxuu noo ahaa hoy cidhiidhi ah oo aannu isdul fuulnay hooyaday, habaryartay Ayda iyo Meerla, abtigay Baydaro, xaaskiisa iyo ubadkiisa. Guriga kale oo isagu aad u yar iyo kan kale waxaa u dhexeeyo biyo mareen biliciisu yahay mitir qura. Waxaa degganaa awowgay Minduusa. Biyo-yareenka yar ee u dhexeeya labada guri ma ahayn gacan yar iyo iliilad webi midna. Wuxuu ahaa biyo-shubka bulaacad naga soo qaado wasakhyada, taas oo maalmaha sayaxa ka dhigta meesha qarmuun aan la xamili karin. Waxaa beerta yar dhinac ka fog labadan guri kaga yaalay guri yar oo ka samaysan dhudaha geedka baambuuga, una dhow suqduudka dibadda looga baxo, waxaana ku hoos yaallo geed weyn oo cambe ah.
Awowgay ayaa beri hore u dhisay haweeney keligeed nool oo loogu yeero Jooliin. Waa islaan sabool ah oo aanan aqoonin meelay ka timid. Gurigan ka hor ma aysan lahayn meelay seexato oo aan ka ahayn koonaha waddooyinka. Waxaan magaceeda ahaynna kama naqaano. Jooliin oo aan da'da darteed maamuus ahaan uga hormarino Iinaanki oo tixgelin ah, waxay iska degganayd iyada oo aan waxba bixin beerta Minduusaha iimaanka la. Arrintaas oo ka mid ahayd isdiidooyinka awowgay. Waxay ahayd habar gabowday oo ay muuqeeda ka sasaan ubadka xaafaddu. Waa ay soo gudatay, waxayna afka labadiisa cirif ku lahayd laba shaaribo oo cirro ah. Timaha booska ah waxay madaxeeda ka qariyaan meelo teelteel ah uun, halka meelaha kalena ay uga guureen nabarro iyo boogo casaan ah. Ciyaalku waxay ka sameeyeen sheekooyin cabsi ah oo in gurigeeda la hormaro ka dhigtay, gaar ahaan qorraxdhaca kadib ama habeenkii, arrin aan lagu dhicin. Iinaan Jooliin waa faallowadda xaafadda ee ubadka cunta, waana saaxiradda aan dhiman. Beerta inta bannaan ee saddexda guri ku xeeran waxaa qarisa dhir badan sida cambaha, muuska, saytuunka, babaayaha iyo jaadfruudka. Waxaa dhan kasta kaga xeeran dhirta baambuuga, taas oo dhan kasta jiriddeeda dhaadheer dheer u noqoto beerta Minduusa. Reerkayna in yar ka hor intii aysan hooyaday soo noqon ayay hayntoodu yaro roonaatay ama dhaqaalahooda. Sidaan si ka sii roon ayay u noolaan kareen haddii uusan awowgay Minduusa ahayn oday waalan oo ku falan qamaarka, isku dirka, diiqaqa. Balwaddu kuma koobna daroogada uune, qamaarka iyo sharad dhigashada ayaa dhiiggiisa raacday. Awowgay, habaryartay Ayda iyo Meerla iyo xitaa abtigay Baydaro iyo qoyskiisuba waxay aad ugu tiirsanaayeen lacagta ay hooyaday u soo dirto dhammaadka bil kasta waagii ay adeegtada ahayd. Waxay sii ladnaadeen markii ay hooyaday bilowday inay mushaharkeeda oo dhan u soo dirto kadib markii ay wada bixisay deyntii kooxdii Bombeyga, taas oo awowgay ka kaalmaysay isaga oo tixgelinaya ama ka cabsanaya Ayda inuu soo iibiyo tallaagad inta badan haba iska mirnaatee. Hooyaday waxay tidhi sida uu u sheegay Baydaro, haddii aad nala joogi lahayd xaflad weyn ayaa lagu soo dhoweeyey tallaagada. Kama aysan dhicin sidii inaan dekedda u tubannahay soo dhoweynta doon dagaal oo hadda soo guryo noqotay iyada oo soo guulaysatay. Jaarka oo dhan ayaa isku soo baxay, rag, dumar iyo carruurba guriga ayay ku soo xoomeen si ay u daawadaan tallaagada ay shaqaaluhu sidaan oo ay kala soo degayaan baabuurka shirkadda si ay guriga u dhigaan. Dareen aad u sarreeyey ayuu ahaa Josephine. Toddobaadyo yar kadib markii tallaagada la keenay guriga, waxaa reerkii u furantay il kale oo cusub. Nasiib wanaag ma ahayn lacag caddaan ah oo waxaa baabi'in lahaa awowgay Minduusa. Jaarkii ayaa kula heshiiyey habaryartay Ayda inay cuntada ku kaydsadaan tallaagada oo iska bixiyaan xoogaa yar oo xubnaha qoysku ay qaybsadaan. Sidaas ayay tallaagada ku soo galeen noocyo kala duwan oo cunto ah, halkii markii hore loo adeegsan jiray uun qaboojinta biyaha. Jose wuxuu yidhi, waxaan ka laalaaday qaydka yar ee ubadka lagu ximbaaro oo ku giigsan dhabarka hooyaday. Markii ay furtay albaabka guriga, awowgay Minduusana sida caadadiisa ah xilliga duhurka wuxuu ku hurday oo uu jiifay sariir u taalay daaradda ama barxadda. Inta badan habeenkii moogiye maba tago gurigiisa yar. Albaabkii ayay riixday hooyaday oo gudaha u sii dhaaftay. Waan is hor quturay, ayay tidhi iyada oo awowgay tilmaamaysa, waxayna sii raacisay, waan taagnaa. Dhanka hore waxaa iga xigay awowgaa, gadaalna albaabkii. Ma aanan doonaynin inaan qolkayga iska galo aniga oo aan caydiisa ka sii qaadanin qaybtayda amaba gacantiisa. Aabbo ma uusan toosin ee codkii ayaan ku celiyey intaan kor u qaaday. Aabbo il ayuu kala qaaday hadda, kadibna waa uu soo saro fadhiistay. Ma Josephine baa, ayuu yidhi. Intuu dhoola caddeeyey ayuu yidhi, maad sanadkan uun soo dhammaystirtid. Hadal kale ma uusan sii raacinin, laakiinse weli dhoola caddayntiisii ayaa wejigiisa kasii muuqatay. Haddii uu ogaan lahaa waxa aan dhabarka ku sido ayaan hoos isku weydiiyey. Kadibna waxaan ku dhahay, waxay ila tahay inay ku filan tahay 3 sannadood, aabbo. Markii aan sidaas intaas u dhahaba, waxaa gadaashayda ka yeedhay codkii Baydaro oo dibadda ka leh, shandadan yaa iska leh. Albaabkii iga dambeeyey ayuu soo riixay si uu u soo galo, isaga oo hore u soo qaaday shandadaydii oo aan dibadda kaga imid. Wuxuu ag istaagay albaabka. Adiga oo dhabarka iigu xidhnayd ayay ahayd wixii ugu horreeyey ee ay qabato isha Baydaro. Waa ayo, ayuu gadaashayda ka yidhi. Waxaana qosol u dhacay aabbahay oo weli sariirtiisii ku fadhiya. Wuxuuna ugu jawaabay Baydaro, waa Josephine dhandhaan yahow. Baydaro horay ayuu soo galay ilaa uu soo istaagay aniga iyo awowgaa dhexdayna.
Kadibna wuxuu soo eegay weji beddelan. Waxaan ula jeedaa midkan ay ximbaarsan tahay. Isla markii uu Baydaro sidaas hadalkii iigu tuuray ayuu aabbahay ka soo booday sariirtiisii duugga ahayd, isaga oo wejiga ururinaya. Waa uu igu soo dhaqaaqay. Intuu labada indhood igu shiday wuu i dhaafay. Anigu halkaygii iskama dhaqaajin. Waxaan isku diyaarinayay dhirbaaxo gadaal igaga timaada. Dhabarkayga ayuu toos isku taagay oo dhegta hoos iigu riday. Waa kuwo kale oo aan aabbayaashood la aqoonin. Timaha ayuu dib iiga jiiday ilaa madaxayga iyo kaaga yari isku dhaceen. Adigana oohin ayaad la saastay, aniga oo aan naqarka u saaran inaan ooyo. Markaas ayuu yidhi, miyaad halkan jidhkaaga uga ganacsatid inta aad? Waan ka dhex galay hadalkii. Ma ahan waxaan aabbihii la aqoonin. Aabbihii waa ninkayga. Timaha ayuu iga sii buuxsaday. Kadibna wuxuu ku qayliyey Baydaro, waryaa, albaabkan iga xir adigu, dhaqso. Waan garanayaa waxa maankiisa ka guuxayay, laakiin geesiyad uma ahayn sida ayda oo diiqyadiisa qoorta kama siibi karaynin. Maalintaas wixii ka dambeeyey way isbeddeshay awowgay sida uu hooyaday ula dhaqmo. Inkastoo oo uu carooday, haddana wuxuu u muujiyey xurmo aysan weligeed uga baran. Inkastoo ay soo noqotay iyada oo weliba ilmo wadata ay ku niyad jebisay, haddana waxay ahayd naag la qabo. Hooyaday iyada ayaa ugu dhoweyd awowgay. Haba iska dhigo mararka qaar sidaas cagsigeedee, iyada ayaa u roonayd, waxayna ula dhaqmi jirtay waalidnimo isaga oo markuu karnaa. Daawadayaal, sheekadan Jiridda Bambuu qaybtan halkaas ay noo joogto. La soco qaybaha xiga. Buuggan Jiridda Bambuuga ciddii u baahan waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Lambarkoodana shaashadda ayaan idiin soo saarayaa. Nabadey.